هيهات هيهات لما توعدون.
Waa wax fog oo fog waxa laydinku goodiyey oo aan dhacayn.
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
Ma jirta nolol aan ahayn noloshayada adduunka, waannu dhiman qaar oo noolaan qaar, mana nihin kuwa la soo bixin noolayn dhimasho kadib.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Ma aha waxaan ahayn nin ku been abuurtay Alle, mana nihin kuwa rumayn.
قال رب انصرني بما كذبون.
Wuxuu yidhi: Rabbiyow, iiga gargaar beenintooda.
قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Alla wuxuu yidhi: In yar kadib waxay ahaan kuwa shallaaya.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Markaasaa waxaa qabtay qaylo si xaq ah, waxaana ka dhignay daadxoor, ee meel daran ha ka dhaceen daalimiinta gardiidka ah.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Markaasaan ahaysiinay iyaga ka dambow facyo kale, qolooyinkii Luud, Shucayb, Ayuub iyo Yuunus calayhim assalaam.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Ma jirto ummad ka soo hormari karta ajasheeda ama ka dib mari karta.
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Markaasaan soo dirnay rusushayada oo israacsan, mar kastoo uu u yimaado ummad rasuulkoodu way beeniyaan. Kolkaasaan ka yeelay qaarba inay raacaan qaar kale halaagnay oo ka dhignay wax lagu sheekaysto, ee meel daran ha ka dhaceen qoladaan xaqa rumayn.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
Markaa waxaan soo dirnay Muuse iyo walaalkii Haaruun oo wata aayadahayaga iyo xujo cad.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Xagga Fircoon iyo xildhibaanadiisii, waxayse u dhaqmeen si isla weyni ah, waxayna ahaayeen qolo isla sarreeya.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Waxayna yidhaahdeen: Ma waxaan rumayn laba nin oo nala mid ah oo dadkoodu innaga noo adeegaan?
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Markaasay beeniyeen oo ka mid noqdeen kuwii la halaagay.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Waxaannu dhab ahaan siinay Muuse kitaabka Towraadda si ay u hanuunaan ilmihii Israa'iil.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Waxaana ka yeelnay wiilkii Maryam iyo hooyadiis calaamad. Waa abuurista Ciise aabbala'aan iyo hooyadii oo uurkiisa qaaday iyadoo uu nin taaban. Waxaana ka siinay hooy meel sare oo sugnaasho iyo biyo socda leh ilo.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Idinka rususha ahow, ka cuna cuntada inta xalaasha ah wanaagsan, oo samafala, anigu waxaad falaysaan waan ogahaye.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Hubaal diintiinnaan Islaamka waa diin mid keliya ah, aniguna waxaan ahay Rabbigiin, ee dhowra xilkaan idin saaray oo ka fogaada shirkiga iyo xumaha kale.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Waxayse u kala goosgoosteen diintooda dhexdooda kooxo, koox walbaa waxay haystaan ay ku faraxsan yihiin.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Ee iskaga tag jahliga daran ay ku jiraan ilaa iyo muddo.
أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين.
Ma waxay moodaan waxa aannu siinno ee maal iyo carruur ah
نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
inaan ula soo dhaqsanno waxyaalaha wanaagsan, mase dareensana in waxyaalaha wanaagsan.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Mu'miniintuse waa kuway cabsida Rabbigood ku weyn tahay.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Kuwa aayadaha Rabbigood rumaysan.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Kuwa aan cid kale la wadaajin Rabbigood cibaadada.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Kuwa bixiya waxay bixiyaan oo sadaqa ah ama fala camallo wanaagsan, iyagoo qalbiyadoodu baqa ka qabto inaan laga aqbalin oo yaqiinsan inay Rabbigood u soo noqon.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Kuwaasaa u degdega khayrka una dheereeya.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Ma saarno nafna culays aan ahayn karaankeeda, waxaana agtannada ah kitaab ku hadla xaq iyagoon la dulminayn.
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
Waxayse quluubtooda kaga jiraan jahli daran kan Qur'aankani, waxayna leeyihiin acmaal kale oo xun oo kuwan u wehliya oo ay falaan.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Jeer markaan ku qabanna kuwooda ladan ee ka mida cadaab, markaasay calaacalaan.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Ha calaacalina maanta, hubaal idinku xaggayaga laydinkama gargaara eh.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Aayadahaygii baa la idiin akhrinayay, waxaadse ahaydeen kuwa dib ugu gorta cirbihiinna xaqa diida.
مستكبرين به سامرا تهجرون.
Idinkoo isku kibrin inaad tihiin ahlu xaramka Kacbada, ku caweeya habeenka hadal xun aad ka sheegtaan Qur'aanka.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Miyaanay gaalada u fiirsan qowlka Qur'aanka, mise waxaa u yimid waxaan u iman aabbayaashoodii hore?
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Mise waxaanay garan rasuulkooda Muxamed, sidaas darteed diidan?
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Mise waxay leeyihiin jin baa ku jira? Mayee, wuxuu u keenay xaq Qur'aanka, badankooduse waxay diidan yihiin xaqa.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Hadduu xaqa raaci lahaa hawadooda, waxaa fasaadi lahaa samooyinka iyo arlada iyo waxa ku sugan. Waxaanse u keennay xuskooda Qur'aankan, ha yeeshee xuskooda way ka sii jeestaan.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Mise waxaad adigu weyddiisataa kharaj ujuuro? Kharashka Rabbigaabaase khayr badan, Waana isaga kan u wanaagsan inta risiq bixisa.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Waxaadna adigu, Nebiyow, ugu yeedhaa jid toosan, Islaamka.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Kuwa aan rumaysnayn aakhirana jidka toosan way ka iilan.